War waan idin salaamay. Waxaan la yaabay oo yaab igu haya xukuumaddeennii sawir iyo socdaal oo safarkeedii Itoobiya simbiriraxasho ku dambeeyey iyo fadeexad. Waxaan ka yaabay oo iga yaabisay taariikhda, waa markii koowaad ee loo quuri waayo in warbaahinta Itoobiya ay ka hadasho in safarba u yimi oo madaxdii Somaliland ay waddankaa timi, madaxweynaheedii, waftigeedii. Waa markii koowaad ay dhacday la yidhi waryaa hoosu dhiga, haynagu soo qaadina, ee aan laba soo qaadin, ee warbaahinta Itoobiya aan lagu sheegin. Iska daa wax kaloo, waxaa loo quuri waayey in Twitterka xitaa lagu soo qoro in wafdi Somaliland yimi. Taariikhda may dhicin. Waa arrin laga shaqeeyey oo hoos loogu dhigayo markay shaqaysan waayeen ee ayagu ay dayaceen jihadii Somaliland u socotay iyo siyaasaddii socotay iyo halka waxay noo marayeen ay ka qaadi waayeen. Kuwii shaqaystay baa la raali gelinaya. Waana sidaan uguba yeeli lahaa, adna aad yeelilayd, qof walbana yeeli lahaa. Waxaan idin maqashiinayaa laba wariyo Etoobiyaan ah oo ka sheekaynaya ayaan yar idinka soo qaadaya sida hoos laynoogu dhigayo ee arrinteenna loo liidayo. Ila dhegeysta, waan turjumi doonaa.
ምንም አልተነገረም።
ከኢትዮጵያ በኩል በዚህ ጉዳይ ላይ ምንም እንግዲህ ስንነጋገር ከቀትር ያለፈ ሰዓት ላይ ነው ያለነው። ምንም የተባለ ነገር የለም። በኢትዮጵያ በኩል ከውጭ ጉዳይ ሚኒስቴር እንደዚሁም ከጠቅላይ ሚኒስትር ጽሕፈት ቤት እና ከራስ
የኢትዮጵያ
Warbaahinta caalamiga ah ee dowladda qaybaheeda Axmaariga ah, laba wariye oo falanqeeyey safarkii madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inaan safarkaas lasoo hadal qaadin dhanka warbaahinta Itoobiya. Waxay xuseen in wasiiraddii arrimaha dibadda ee soo dhoweysay ra-iisul wasaaraha iyo warbaahinta kale midna aanay soo hadal qaadin. Intaasay Xuseen. Hadalka aan idiin soo gooyo, waxaa laynoo quuri waayey in la sheego, iska daa wax kaloo ka weyno. Qoladeennana waxay inoo qaadayeen sawirka uu ku faantay ee aan wax ka aqli kale ku jirin. Wax weyn baa soo socdee sugaay oo kuwana dhegeysta, taasay inoo qaadayeen.
Waxa weyn baa soo socdo sabarays laga qaadaye.
Sugay, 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 laysma gaadhin weli aqoonsiga Somaliland.
Sankuu nagu soo hayaa, sankuu nagu soo hayaa, sankuu nagu.
Wax weyn baa soo socdee baa laynoo saaray. Waxaan xasuustay oo waxaa weyne la wada sugayey aan xasuustay oo inagu dileen oo in badan aanu sugayn oo habeenka dhan soo jeednay. Tabtii ma garanaysa Ramadaanta marka afufka la sugayo, foodhidii odaygii yaraa Hindiga ahaa uu sameeyey berigii Rawl miyo Raul din din dirarin dirin diri din diri din dirarin daran dararan daran darara diraran diran dirariran. Tii baanu sugaynay, way nagu raagtay, way nagu raagtay, waanu u soo jeednay. Waa kuwa nimankii meeshii galay. Bal eega sidaan xogta ku hayno. Waxaa lagu yidhi jooga idinku waryaa. Waxaa lagu reebay fiyaaradda, soomay dhaafay fiyaaradda u dambaysa. Ciraa la soo daayay ninkii Ciroo ay dadka Somaliland ka ilaalinayeen oo balcido laga helay. Maxaad u malay? Subxaanaka yaa cadiim. Meeshii baa intaan la gaadhin buu dhididay faraha meel walba. Alla markii meeshii la tegey ayaa kitaabkiisii bidixda looga dhiibay. Ila wax allo waxay riboort Itoobiya siinayeen, riboortada siinayeen oo dhan ayaa la hayaa. Annagaa imanayna, annagaa ku seexayna, annagaa dhammaynayna, ictiraaf uma baahnin, wixii oo dhan baa lasoo horray. Waryaa, waxaan idinku mid yihiin haa, madaxuu qabso. Waxay yeelaysaa bahalkan MOU-ga ah. Aniga haddaan Itoobiya ahay dhibaato weyn bay iga soo gaadhay. Jabhadda Axmaarada sabab isagaa u ahaa, lacagaa la soo geliyey halkaa laygula dagaalamayo, waa khatar badan baan galay. Idinku xaggana waxaa iga lahaydeen annaga nagu suga, annagaa dhammaynayne. Xaggana dadkaa ka kicinaysa, ictisaamka idinkaa ka hadlinaya oo kicinayay, reer Awdal idinkaa kicinayay, reer Somaliland kale idinkaa kicinayay. Dab baa shidaysay. Hallo wixiina rikoorka idinku jirta, wixii aad ballan qaadeen ayaa imika laydinka rabaa. Ciro dhabarkiiyo gacantu misu saar ninkaad ogeyd cidlo laga helay. Maxaad u malayn? Ilaahay wuxuu ugu yidhi maami tegey kelmaddii Muuse Biixi ka yidhi berigii dhowto waraysigii midhkii uu xasuusta. Markaasuu yidhi dee balaan soo tashanno, dad baan ka imiye bax. Markaasaa lagu yidhi waxbaa soo tashanno. Sawirkii waa loo diiday inay sawir wada qaadaan, waa loo diiday. Sawirlayaashoodii bannaankaa lagu reebay, moobiladoodii xumaa waa laga guray. Waxaan ku yidhi nimankii iyadoo loo soo hanjabay oo weliba hedh loogu booday in yar loo jirsaday.
Ayaa la soo dareeriyey ayagoo isdaba luudaya ayaa hodheelkii galeen oo qofna qof la hadlay, qofna qof lamu hadlay. Weliba waxaa lagu yidhi, Xasan Sheekhna wuu imanayaa, statekiina waa ballanteen, waanu ognahay, maxaabiistii waa ka ballanteen, arrintaa ku adkaysta, edab yeesha, haddii Alle kuu roon soo xidhinaynaa, nabadgelyadana ilaaliya, haddii Alle kuu roon yahay arrintaana waan idka sugaynaa. Fartaa la soo lola, qofna qof isagoon la hadlayn ba halkii la yimi. Maxaa naf la mooday? Ee aygii baa laynoo miisay. Markaa markii wanigii lahaa anigu, war waa la kulanteene, cideed rumaysan mayso, dee been baa laydinku bartee, anigu markhaati kama idin furaan la kulanteen. Nimankii AI bay miciisadeen. Laba iyo labadii habeennimo iyo barhkiiba ninka la yidhaa Cali Guray ee la yidhi maxaa tahay, muxuu ahaa, la taliya madaxweyne u magacaabay, uu soo dhigay sawir aan jirin oo uu Ciro u haysto oo timale oo lagu farsameeyey barobagandada la sameeyey AI-ga ah ayuu soo dhigay. Dadkan waaweyn ee dee liilalowdii iyo farsamooyinkan casrigaana waxbaa kala haysta. Dee bal Cali oo nin weyne ah, marqaano u dheer yahay, waa kaa Ciro inuu Ciro moodayo, Ciro baahayn soo dhigay ee yidhi arrin weyn baa soo socota. Xaggee soo socota arrintii? War Cali, saacadaa dambe ha laga ilaaliyo mobilka, haddii kale tu weyn buu dhigi. Shalay baan soo sheegoo ku idhi arrintii barobagandadii AI-ga kaalinta koowaad waxaa gashay qolada Sacad Muuse. Macali baa ma kii barasaab ku-xigeenkii rimiga ahaa odhan jiray qorya qaataa, mid waliba arrin baa soo socota. Xaggee arrintu taallaa? Waa maafish kama keenay. Nimankii qof habeenkii kama soo hadal ee aygaasa lanoo miisa, annaguna waanu fashilina. Subaxii markii waagu baryay, jeceerey iyo qajlaadii waxa la iskaga biiyey. Labadii taliyaa tegayoo waxay dhahdeen soo salaano janankii militariga ciidamada Itoobiya federaalka. Kiibaa dhinac dhinac u salaamay isagoo jaakad xidho weliba darajadiisina yaa. Intaasina waxay ahayd qajlaadii la iskaga biinayay. Waar jananku sawkii jananadeennu ka bilayskii ka militariga way timi xerayaa tagaan sida sharafta loo salaamay sawirradooda ku waayin. Waxaan idiin sheegaya reer Somaliland, nimankaasi qarankii way aasi wadinkaa arkayo. Dadkeenni waxaa lagu reebayaa diyaaradii baa laga reebaya, fiisaha wallahi Xamar toos looga soo goosanaya. Halkaynu marayno hawadeennii baa laynagu xukumaya. Burcad dad badeed maqashay, burcad cireed baa laynoo samaystay, burcadkii cirkaa laynoo samaystay. Lacag baa hawada gabigeed. Waxaa jirtaa waraaqa loo qoro hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay, maxay hawada cid u qoraysaa ma jirto. Warqad yar bay noo soo qoray kulley, aniguna on arrival baan ku qaadana fiisa. Miyaa loo baahan yahay? Hawadu rag bayna dhex taalla oo idinkaa dhiibay, kuwu dhiibay baa jooga maanta. Rag bayna dhex taallay, raggii lagula doodaa bay ahayd. Gebiga nimankaa dhan ee xukuumadda sheeganaya sawirkaa beenta ah loogama hooseeya, iyo inay dadkooda been u sheegaan iyo inay lacag ururstaan iyo qandaraas. Halkaasaynu maraynaa. Ninkii la odhan jiray wasiirka arrimaha dibadda ee meelahan iska meeraysan jiray, kambadaaqa ahaa oo shaqadiisii ay isaga hooseeyaan Jaamaca Gaabush iyo Khadarba isaga hooseeyo shaqadiisii haya, ayaa bal inaanay ka naxayn nimankaasi hore naxayn ayay ku yidhaahdeen adigu hadal.
Waa press weeyaan, wax su'aalihi ma jiraan. Waa procedure-kaas.
Wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu leeyahay su'aal hay weydiinina.
Saxaafad nimankii sheeganaya o dhan baa mikrofonadii soo qaatay, usuu dhex fadhiistay. Waxaan la garanay busaagu akhriyo. Markaasaa lagu yiri su'aale ma jirto, su'aale ma jirto. Dee miyay ka jawaabi karaan su'aasha la weydiiyo? Bal kii arrimaha dibadda inoo qaabilsanaaye miskiinka ahaa ayaa su'aalihii ka biqay. Maxad Cirro u malayn? Wax allaaliyo waxay wadaan waa been iyo dalkii oo la baabiiyey. Xasan Sheekhna wuu imanayaa, shuuqna uma odhan karaan. Weliba way soo wada hadleenoo maxaabiis buu ka dalbaday inay sii daayaan, kuwan kalena maxaabiis buu ka soo daynayaa buu yidhi. Inay kuwan kale aqbali doonaan lama hubo, laakiin kuwani way aqbaleen imaatinkiisay aqbaleen, maxaabiistay aqbaleen, in loo taliyaabay aqbaleen, maamul goboleed bay aqbaleen, Majeerteen ay la shiraan bay aqbaleen, xuduud qabiil bay aqbaleen, Somaliland oo la aasay bay aqbaleen. Galbeedka iyo barigabana dhibaata ka socota. Dadna ma hayaan, dalla ma hayaan, dowladna ma hayaan. 10-kaa bilood darajadeenu gaadhnay wallaahi baynaan weligeen gaadhin. Waar yaadhaheen, waar dalka u tashada oo idinku waxaanu idiin sheegaynaa baa maalin walba iyadoo life arkaysaan nimanka dalka ka gaadha inaynu waxba ku gaadhno.